Game baan ciyaaraa, markaa lacag baan dhigtaa. Shuruuddu waxa weeyaan in kooxdaadu badiso. Hadday badiso, waxaad helaysaa lacagtaad dhigatay libinlaabkeed. Markaa ma xaaraan baa gamekaas? Waxaa la yidhaahdaa 1xBet. Sheekh, su-aashaas ku ina weydiiyey.
Su-aashu
Dhiganayaa, deetana lacagtii lacag ka badan hadday kooxdiisu badiso ama isagu badiyuu helaya. Ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Arrintaas waxay ka mid tahay waxa loo yaqaano qimaarka carabi ahaan, inaguna af Soomaali ahaan khamaar baynu dhahnaa. Khamaarkuna waxa weeyaan qofku inuu isagoo cid la tartamaya uu dhigo maal, xoolahaasi oo haddii markaa isagu uu badiyana uu isku darsanayo, haddii isaga laga badiyana dee la iskaga darsanayo. Marka shareecadu waxay ka soo reebtay uun waxyaabaha diinta koruqaadisteeda qeyb ka ah, sida in lagu tartamo geeli oo kale, fardihii, gamaankii iyo hubkii. Kaasoo kale haddii lagu tartamayo, xoolo waa lagu kala heli karaa, waayo tartanka lagu tartamaa faa-iida ayuu leeyahy. Waxaa kaloo lamida masaa-isha cilmiga, iyaduna waxay qeyb ka tahay diinta koruqaadisteeda iyo nusraynteeda ayay qeyb ka tahay. Lakiin waxyaabaha kale, geemkii aan macno aan sameyneyn, aqoon aan xidhiidh la lahayn, islamarkaa tababarkii jidhkana aan qeyb ka ahayn, iyo gaadiidkii tusaale lagu dagaalamay, jihaadka lagu gelayay, in lagu tartamo xoolo lagu kala helaa mid bannaan maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq bishay." Qofka walaalkiisa muslimka kuhaa kaalaynu khamaare, wuu dembaabay, dembigaas si looga dhaafo sadaqada ha la baxo. Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi: "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh." Khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta iyo waxyaabaha laga faaliyo, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waa wax xun oo camal shaytaana, markaa ka fogaada oo ka dheeraada. Marka xoolaha lagu helaana waxay noqonayaan xoolo xaaraana oo si aan sharci ahayn oo sax ahayn qofku ku kasbaday. Waxaa kaloo waajib ku ah qofku inuu Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keeno, wixii dambena uu iska ilaaliyo. Wallahu aclam.